Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Sahan oo aad aga barateen TV-ga caalamigaha Universal goorahan oo kale. Sahan caawa waxaynu ku eegi doonnaa qayb aad muhiim u ah, waana xagga waxbarashada. Qaxooti aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee dalalka ay Soomaalida u soo qaxday. Haddaba kuwa ku nool dalka Yemen, xerada ugu weyn ee Alkharas, ayaa waxaa arday aad u fara badan oo ka mid ah ardada qaxootiga halkaasi ku nool wax ka bartaan dugsi weyn oo ku yaala isla xerada qaxootiga Alkharas. Dadka qaar ayaa waxa ay isweydiinayaan, qof qaxooti ah wax ma baran karaa? Waxbarashadu waa furaha nolosha, sida la ogsoon yahayna cilmigu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Qofka qaxootiga ah waxbuu baran karaa haddii uu niyad u hayo, iyadoo la hubo in qof gaajaysan haddana wax baran karin. Yemen, xerada weyn ee Alkharas, waxaa ku dhex yaala dugsi aad u baaxad weyn oo qaxootiga Soomaalida ay dhigtaan. Halkudhigyada qoraallada lagu xardhay derbiyada iskuulka ayaa ku xasuusinaya qaabkii iskuullada Soomaaliya. Dugsigan markii aan booqday ayaan la kulmay maamulaha, isagoo igu soo wareejiyey qaybaha uu ka kooban yahay. Inkastoo xilliga aan ku aaday uu ahaa sanad dugsiyeedkii iskuullada ay xidhnaayeen. Iskuulkan iga dambeeya oo magaciisa la yidhaahdo Somali Refugee Primary School amaba iskuulka qaxootiga Soomaalida, halkan waxaa wax ku barataa in ka badan 1800 oo caruur ah, islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana u kala fadhiistaan qolal gabdho iyo wiilal intaba. Waxaana uu ka kooban yahay fasallo aad u fara badan. Waxaana la ii sheegay iskuulkan inuu furnaa laga soo bilaabo 92-dii. Xerooyinkii qaxootiga ee ku yaalay galbeedka iyo bariga ee magaalada Cadan ayaa markii dambe markii lasoo baabi'iyey xerooyinkaasi, oo ay ka mid tahay xerada Al-Shacab iyo xerada Alkood iyo weliba xeradii la oran jiray Aljaxiim, ayaa waxaa la isugu keenay 2001-da xeradan cusub oo iyadoo lagu magacaabo Alqaras, oo iyana runtii muddo 8 sano iyo ka badanba ay furan tahay iminka. Waxaan jeclahay inaan la kulmo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulkan si aan u weydiiyo warbixinta ku saabsan iskuulkan iyo sida uu howlgalo.
Marka ugu horreysa waxaan idinku soo dhaweynaa iskuulka iyagoo magaciisa la yidhaahdo Iskuulka Qaxootiga Soomaaliyeed ee Hoose Dhexe ayaa la yidhaahdaa iskuulka iyaga. Haddaad tihiin wariyaasha Universal, waan ku soo dhaweynaa kaamkan oo kaamka Kharas. Waxaan jeclay inaan ka warbixiyo dugsiga iyaga sidii loo aasaasay iyo bilowgiisi inaan kasoo warbixiyo. Sida caadiga la wada ogyahay, waxa weeyaan dadka qaxootiga Soomaalidu waxay Yama yimaadeen 91-dii bay usoo qaxeen kadib markii dhulkooda uu dagaal ka dilaacay. Markay soo galeen waxa ay degeen xero la yidhaahdo xero u dhow badda u dhow ayay u yimaad. Markii dambena xerada ah Shacab ayay degeen. Shacabna Alkood baa looga guuray, Alkoodna waxaa la gaadhay Aljaxiin ayaa loo guuray. Markii dambena Kharas ayay ku dambeeyeen. Dugsigan taariikhdiisa waxa weeyaan 1992-kii bishii Noofembar ayaa la abaabulay. Waxaana lagu bilaabay 350 arday yaryar si ay waxbarashadooda usii, mar haddii dagaalkii uu ka dagaal uu kusoo dhacay, si loo abaabulo waxbarashadii noloshooda loo caadiyeeyo. 92-kii ayaa hay-adda Rädda Barnen, waa hay-adda Save the Children, ay bilowday, abaabushay, khabiir loo soo diray. Khabiirkaasaa markaa wuxuu abaabulay elderskii iyo dadkii aqoonta lahaa buu abaabulay, iyagoo markaa hay-addaasi ay la kaashatay hay-adda UNHCR oo ay waxbarashada si loo sii bilaabo. Waxaa lagu bilaabay 350 arday baa lagu bilaabay, 150 gabdhood iyo 200 oo wiil ayaa lagu bilaabay. Macallimiinta lagu bilaabay 10 ayay ahaayeen, volunteers bay ku shaqayn jireen. Halkaas ayay markaa uu bilowgeeda ahaa. Kadibna waxa weeyaan Alkood markii loo goorina xaaladda dhismahoo dhan iyo qaabka macallimiinta o dhan iyo tiradooda waxaasoo dhan iyo ardayda way isbedeshay. Aljaxiinna dagaalkii kadib ayaa la degay 1994-ka dhammaadkiisii, halkaasoo markaa tiraduna ay ku korodhay. Tiradu waxay gaadhay marka lasoo celceliyo tirada sanadaha 95-tii ilaa 2000 oo xilligaa laga soo guuraya Kharas loo soo guuraya ah, waxay gaadhay halka ugu sarreysa 550 ayay gaadhay. Kadib 2001-dii ayaa halkan Kharas loo soo guuray, waxaanay gaadhay markaa tirada ardaydu ilaa 600 ku dhowaad. Haddaan markaa barbardhigo sanad dugsiyeedkan 2008 2009, waxay tirada ardaydu ay gaadhaysaa 1803 arday ayaan Diiwaan gelina waxa weeyaan ardayda la diiwaan geliyay weeyaan. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin ardayda da-doodu ay u dhaxayso 3 ilaa 18, inta u dhaxaysa ayay ardaydaas ka kooban, oo ah ardayda yaryar ee waxbarashada dugsiga aan gaadhin iyo kuwa xanaanada, waa kuwa leeda KG-ga ilaa fasalka sagaalaad. Ardayda macallimiintu 2000 iyo marka lasoo qaato manhajka UNESCO ayaanu isticmaali jiray 2000 wixii ka horreeyey. Hase yeeshee waxaa la mar haddii Soomaaliyana khilaafkeedii uu dheeraado, muddo dheer noqotay, dugsiga markaanu jaxin, markaanu shacab ka dhig, wuxuu noqday koowaad ilaa afraad baa lagu bilaabay. Dabeete waxaa loo xawilay shanaad ilaa sideedaad ayaa haddana extension lagu sameeyo oo la ballaadhiyey. Taasi waxay kaliftay, markaa waxaa kalifay khilaafkii Soomaaliya oo dhammaan waayey. Marka hore waxaa education for repatriation ay ahayd. Dabeeto wax weeyaan peacekii ayaa hore loo waayey. Marka waxa weeyaan waxay noqotay khasab dhulkii la joogay, waa host countryga dalka Yaman oo si sharaf leh Soomaalida usoo dhaweeyey, ayay noqotay markaa manhajkiisii in la qaato si ardayda waxbarashadooda ay usii wataan. Sanad kastaba marka enrollment rate-ka la fiiriyo ama inta ardayda kusoo kordhaysaa, sanad kastaba wuu soo kordhayay. Sanadihii ugu dambeeyey, 2005-tii laga soo bilaabo ilaa hadda, sanad kasta wuu soo kordhayay. Waxaa noogu wacan macallimiintoo tababar la siiyo oo tababar xoojina la siiyo iyo kaalmada oo yani la hagaajiyey, yani sida loo baahan yahay. Walow ay dee baahidu ma wax dhammaanaya maaha, laakiin waa haddana waa inta loo baahan yahay markaa qaxooti uu heli karo, waxaad moodaa inay yani ay dhadhowdahay.
Sanad walba marka iskuulka la xidho, waxaa ku soo bata furitaanka iskuulka arday kale oo hor leh, sida uu ii sheegay maamulaha. Waxaana dhici karta ardadaasi inay yihiin kuwo cusub oo markaasi dalka soo galay amba kuwo go'aansaday inay wax bartaan maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba ardadaasi waxbarashada marka ay bilaabaan ma ka tagaan oo tahriib miyay sii aadaan, mise waxbarashadoodii ayay dhammaystirtaan?
Way diyaar bay u yihiin inay wax bartaan, diyaar bay u yihiin, laakiin waa marka qaarkood waad arkaysaa qof dee duruufta inta ku adkaato mar iska baxa, waa wax dhici kara weeye. Laakiin intooda badan waxay jecel yihiin, waa Soomaaliya uga imanayaan base ay wax u bartaan, waxay ku leeyahay waxbarashaan rabaa, gacanisi. Laakiin qofka marka duruuftu ku adkaato ee cid waalide waxaa waayo, yani waa wax dhici kara inuu iska dhaqaajiyo, markaa uu shaqo tago ama Cadan uu tago ama tuulooyinka u dhow uu tago, wax dhici kara. Laakiin wax weeyaan way ku qanacsan yihiin, waayo wax weeyaan kuwii hore u soo joogay way kusoo koreen meesha, waanay ku dhaqmeen. Waxaad moodaa duruufuhu kolley ku tiirsanaanta lagu tiirsan yahay kaalmo, yacni kaalmo wadaniya maaha, wax baahsan maaha, moogtahay.
Dhanka kalena, Soomaalidu meel walba ay dunida ay ka joogto waxa ay samaystaan urur lagu magacaabo ururka dhallinyarada. Umuurtanna waxa ay soo bilaabatay amba ay ka shidaal qaadanayaan 1943-dii dhallinyaradii aasaastay ururkii SYL, oo islamarkaana hamigooda uu ahaa sidii dalka Soomaaliya loogu xidhayn lahaa gumaystaha markaasi ku soo duulay. Meel walba oo Soomaali ay joogto, haddii ay noqon lahayd dalalka reer galbeedka, dalka Soomaaliya gudihiisa iyo weliba xeryaha qaxootiga ay Soomaalidu ku soo qaxaan, ayaa waxa ay samaystaan urur dhallinyaradeed. Xerada Alqaras dhallinyarada ku sugan halkaasi qaxootiga ku ah waxa ay samaysteen iyana ururka dhallinyarada. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi dhallinyarada ayaa iiga warramaya ahamiyadda iyo weliba ujeeddada ururkooda.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdilcasiis Maxamed Axmed Gaamiidle. Waxaan ahay ra'iiska naadiga Shabaab, ururka dhalinyarada. Marka urur dhalinyarada wuxuu ka kooban yahay laba gole ama laba qeyb, qeyb oo maamul iyo qeyb waxay ka kooban yihiin sub administration. Marka dhammaan waa committeeyaal iyo maamul. Sidaas darteed marka urur dhalinyarada waxaa la aasaasay 2004-ta ayaa la aasaasay, ilaa iyo hadda ayay jiraan. Sana walba isbedel ayaa dhaco, doorasho ayaa dhaco. Marka ururka dhalinyarada xerada qaxootiga waxaa loo aasaasay baahi jirta oo dhalinyarada aad iyo aad oo ay u qabaan dartii. Marka baahidaas waxaa ka mid ah si dhalinyarada oo qaxootiga Soomaaliyeed oo ku nool dalka Yemen in ay noqdaan dad mid ah, isku midoobaan oo macnaha hal meel ay macnaha xaqooda iyo waxaada ay ku dhacsadaan. Iyo midda labaad, in dhalinyarada ay lahaato xafiis oo ay u doodaan, maxaan ku dhahay, hay-adaha jirta iyo caalamka ay ugu doodaan xuquuqdooda oo ay la-yihiin, sida waxbarashada iyo sida sportiska iyo sida entertainment iyo sida macnaha arrimaha ijtimaaciga, dhibaatooyinka jira ay si ay u xaliyaan. Sidaas darteed ayaa loo aasaasay. Ururka wuxuu ka kooban yahay dhalinyaro ahaan Ugu yaraan 200 qof ayay ka kooban yihiin iyo wixii ka ziyaada ah. Marka waxay qabtaan xafiiska dhalinyarada, ardayda ayay waxay baraan computerka ayay baraan, luqadda Ingiriisiga ayaa privateyaal ayay u furan tahay oo si bilaash ah ay wax ku baraan. Maxaan ku dhahaa, waxay qabtaan lacag bay isku aruuriyaan ayaga, sida aad ujeediin sanduuqyada meesha fuula. Lacagtaas ayaa waxay sameeyaan tabarucaad ay sameeyaan dadka dhibaataysan oo tabaaleysan oo walaalahooda ah, iyo dadka oo macnaha naafaysan ayay wax u qabtaan, iyo waxay u qabtaan dadka oo maxaan ku dhahaa oo waxbarasho la'aan haysa ayay wax u qabtaan, iyo waxay wax u qabtaan dadka oo maaragtay u baahan wacyigelin oo bulshadeed, sida dhalinyarta daroogeysan iyo dhalinyarta oo maaragtay waqtigooda iyo waxa dayacay oo waxbarasho la'aan ku dhacday oo iyagoo jooga dal ajnabi. Sidaas darteed marka arrimahaas ayay u aasaasan tahay ururka dhalinyarada.
Ururkiina muxuu faa'iido u leeyahay dhalinyartan qaxootiga ah xeradan ku jira? Maxaa is leedahay marka maxay ka faa'iidi karaan?
Wax badan waxaa ka mid ah waxbarashada dhalinyarta inay u fidiyaan aqoonta ayaga ay leeyihiin, inay walaalahooda kale oo ka hooseeya inay gaarsiiyaan oo wax ay u faa'iideeyaan. Taas kow. Waxaa kalaa ka mid ah dhalinyarada oo macnaha dugsi sare dhamaysay inay u dacwoodaan oo jaamacadda ay macnaha ay u dalbadaan caalamka ama meel walba ama dalka Yemen ama UN-ka ay ugu dalbadaan.
Waxbarashadu waa lama huraan meel walbo ay Soomaali joogto. Sidaad la socotaan, dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah meel rabshado aad u fara badan ay ka socdaan, maalin walba dagaale horlana ay ka dhacaan, ayaa haddana tacliintu sideedii u socoto, inkastoo mararka qaar ay hakad gasho markii goobaha waxbarashadu ardadu ay ka dhigtaan dagaallo ay ka dhacaan. Daawadayaal, qadar baree kadib ayaan dib ugu soo laaban doonaa barnaamijkeenii Sahan oo halkiisii noogu sii socda. Qaybta soo socota ee barnaamijkeenii Sahanna waxaad ku arki doontaan qurbajoogtaha Soomaalida markii ay soo aadeen dalalka reer galbeedka ayaa qaarkoodii waxa ay noloshu ay ka gaareen sidii la rabay. Haddaba waxaan qaybtanna aan ku soo qaadan doonaa arday aad u fara badan oo Soomaaliya oo wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada London, gaar ahaan dugsiyada lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka iyo weliba tacliinta Islaamka. Goordhow u diyaar garooba qaybtaasi. Sahan waxaa inoo fududaysay rugta Danyar Daryeel Service.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Waa maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.
Waa tahay, mar kale dib aynu ugu soo laabanno barnaamijkeenii Sahan. Sidaan hore idinku sheegaba, qaybtani waxaynu ku eegi doonnaa ardada Soomaalida ee ku nool dalkan Yurub iyo weliba sida Qur-aanka Kariimka ay ugu xifdiyaan. Dad aad u fara badan ayaa isweydiinaya, maadaama dalalka reer galbeedku ay yihiin kuwo laga dayriya, haddana sideebay ardadu ay Qur-aanka ugu xifdin karaan? Madarasada lagu magacaabo Alraxma ee ku taalla Bravanes Center oo iyana ku taalla waqooyiga magaalada London ayaan booqday xilli munaasabad qalinjibin ay ka socotay, oo halkaasna ay ka qalinjibiyeen arday aad u fara badan oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo weliba maadooyinka Islaamiga. Muuqaalkan quruxda badan iyo haybadda ka muuqata qalinjabiyaasha iyo waalidiintooda ayaa ah mid dadku farxad gelinayso. Arday aad u da'yar oo halkan ku dhalatay amba ku koreen ayaa sanad walba xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka ku dhammeeya qurbaha.
Intay xafladani socotay ayaa qaarkood kuwa dhammeeyey la siiyey fursad ay ku soo bandhigaan codkooda qiraa'ada Qur-aanka.
Now, I'd like to call upon you, Yahya Dakhane. Yahya Dakhane is also one of the children who are finishing the Quran this year.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
U gudub qaybta haweenka iyo gabdhaha, waayo waa laba qayb oo la kala xidhay. Waxaadna ka garanaysaa in isdhexgalka ragga iyo dumarka in la kala soocay sida diintuba ay qabto. Halkan waxaa iyana ka socda abaalmarino iyo weliba bandhigyo gabdhahan wada siman ee dharka isku eg eg wata. Ammaanta ugu badan waxaa iska leh labada waalid, gaar ahaan hooyada.
Miisaan xaqa lama magi kare, maamoydiba iga soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, mininka jannada mawlaa kadigo,
Sanad walba madarasadan Alraxma waxaa ka qalinjibisa arday kor u dhaafaysa 12 ilaa iyo 13. Waxaana la ii sheegay ardadan inay u badan yihiin gabdho sida aad arkaysaanba. Taasina waxay muujinaysaa in hooyooyinka Soomaaliyeed ay si aada ugu dadaalaan carruurtooda sidii ay uga heli lahaayeen xagga waxbarashada. Hooyadu waa aas-aaska ubadka, sida ay qireen qaar ka mid ah aabbayaasha waalidiinta ah.
Sidaa la socotaan, qof walba wuxuu maarata wakhtiguu gasho ayuu leedahay. Waxaan rabaa inaan maarata u mahad celiyo runtii xaaskayga. Ayadaana maanta abaalkan iska laha, sababtoo ah ayadaa guriga joogto, carruurta si fiican wakhtiga u gelisa. Marka insha Allah, marka waalidiinta waxaan ka baryaynaa inay carruurtooda wakhti ay geliyaan, mar walbo ay maarata Qur-aankan ku dhiirigeliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My name is Abdullah Balani and I'm happy I got four certificates. I got one, two, three, and four.
Cabdalla Baana Cali waa wiil yar, waxaana uu helay ilaa iyo afar shahaado oo uu mutaystay, waxaana uu ahaa ardayga ugu darajada sareeya sannadkaasi. Eeg si uu u kala qabto ayuu la'yahay, ilaa heer uu gaaray in uu middan saddexaad uu sidan u qabto, halka tii afraadna ay u dhibnayd. Waalidiinta qaar carruurtooda dhammeeyey Qur-aanka iyo kuwa iyana dhowaan dhammayn doona ayaa iiga warbixinayaan dareenkooda farxadeed.
Madarasada Raxma oo maanta dugsiga ilmaha Qur-aanka noo qatimay oo ka mid ah wiilkayga, maasha Allah, ilmo aad u fara badan waaye, year 10, 10, 12, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ilmaha noogu dhameeyaan si qurux badan, lagu dadaalo insha Allah madarasada Raxma.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inay dhammeeyeen labadayda cunug, Maxamed Cabdulaahi Dhaqane iyo Raqda Cabdulaahi, oo ku qalanjibiyey dugsiga Madarasa Arraxma. Ilmaha kaleetood oo dugsiga dhigtana waxaan u rajaynayaa sidaas si ka fiican inay ku dhigtaan.
Waxaan maanta isugu imaanay meeshan Raxma Madarasa oo caruurtii qalinjabintoodii ay tahay, caruur aad u fara badan ay ku qalinjabiyeen. Anigoo ah hooyo caruurteeda dhigto, saddex caruur ayaa ii dhigato. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, ilaa xaggii hadduu wuxuu uu ka qoro ayaa qoran, inay next year caruurteeda noqoto kuwa maanta qalinjabiye. Kuwa qalinjabin waxaan leenahay kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Allah ka dhigo. Inkastoon aad u faraxsanahay dhul qurbo caruur joogto age of 11, 12 maanta, yacni I can ma sheegi karayo qiirada igu taagan. Aan ma aan aaminsanayn inay carruur halkan joogto sidaa Qur'aan u xafidi karto, laakiin waxaan leeyahay dhammaan reer Raxma Almadarasa oo xoog carruurteen u saaray oo wakhtigoodana geliye, waxaan leenahay abaal aad iyo aad badan ayayna gashteen, laakiin jannada ayaan ugu duceynay. Hooyada weyn tahay, gabdhaha u yar yihiin, Jannatulfardoos ayaa idin leenahay.
Ardada markii ay dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka ama weliba daraasaadka kale ee iskuullada, waxaa jaaliyadda Soomaalida hormuudkooda ay u sameeyaan munaasabado lagu qancinayo ardadaasi amba ay mooraalkooda ay u sii labanlaabi lahaayeen sidii waxbarashadooda ay u sii wadan lahaayeen. Waxaana ardadaasi la guddoonsiiyaa abaalmarino ay ku farxaan sidaad arkaysaanba. Qaarkoodna waxaa loo kaxeeyaa goobaha dalxiiska ah.
Maray ii suurto gashay inaan raaco arday iyana sidan oo kale u qalinjibisay, islamarkaana wax ka barata bariga magaalada London, dugsiyada Qur-aanka Kariimka halkaasi ku yaala. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkeennii Sahan, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijyadii aan idinkaga soo diyaariyey dalka Yemen. Intaas ayaan jeclahay inaan ku ekeeyo. Haddii Allah awoodda lahu idmana, isbuucyada soo socda waxaad ku arki doontaan qaybo kale oo hor leh oo runtii ka turjumaya dhibaatooyinka ay la tacaalayaan qurba joogta Soomaalida meel walba ay dunida ka joogaan. Sahan waxaa inoo fududaysay rugta Danyar Daryeel Service. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe iyo weliba farsamayaqaanka barnaamijkayga Olol Cabdidiini, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.